Halkani waa suuqa qudaarta ee magaalada Gaarisa, kaasi oo loo yaqaano suuqa Oraxey. Waxaa ku ganacsada boqolaal haween ah oo ka soo saarta nolol maalmeedka reerkooda, halka qaarna ay waxbarashada iskuullada iyo dugsiyada iyo madaarista uga baxsadaan carruurta ay dhaleen. Haweenka ku ganacsada suuqani oo aan waraysi la yeeshay ayaa waxa ay iga warbixiyeen heerka beeca qudaarta uu xilligani marayo.
Beeca qudaarta horta annaga waxaan nahay dadka suuqa ku goglado. Naagaha noo keenaan, iibkii ay nagu siiyaan ka yaraan gadnaa. Lacagta aan buuxinaa, lacagaa nala go'an. Maalin kastaba gareedka yaanyada 200, 300, 400 aan ku darnaa. Lacagtayna waxay ahayd Kikuyuni, Kikuyu iyo Mukaambona qaadata lacagta Gaaris.
Hadda suuqa hoos buu u dhacsan, laakiin horaantii hore lacag waan ku qabnay. Hadda eegadan qudaarta hoosay u hooseysaa beeceeda. Anya aniga waxaan gadaa kiilihii 80, baraandhadana waxaan gadaa 60.
Waxaa waaye beeraheena Gaaris wax kama baxaano, yaanyadayna way sarreysaa, fiyaasiga kor nooga imaadaa waa sarreeyaa, basasha kawaida, hataa karadka hadda waa kace, wax la goon kara ma laho.
Qudaarta lagu iibiyo suuqan Oraxey ayaa waxa ay haweenka uga imaataa meelo ka baxsan magaalada Gaarisa, halka qaarna ay ka soo go'do beeraha ku yaallo gudaha magaalada Gaarisa. Qaar ka mid ah haweenka ayaa waxa ay u suuq geeyaan qudaarta magaalooyinka ka baxsan magaalada Gaarisa, sida xeryaha qaxootiyaha Dhadhaab, Libooyo iyo ismaamulka Wajeer.
Waxaan ahay hooyo qudaarta keento kana keento meelaha Kenyada hoose, beeraleyna aho. Beertana wax kale oo beertayda waxaa la dhahaa Lagdheera Farm, waxay xisaabsan tahay Balambala.
Qudaarta ka soo go'da beerta iyo qudaarta aad iibiso xaggeed u suuq geysaa?
Gaarisaan u suuq keenaa.
Meel ka baxsan ma jirtaa oo aad u iibgeyso?
Waxaa aan la leenahay networking qaxootiga iyo Wajeer, Dhadhaab, Libooyo, intaba waan u sarifsanaa, Haluuqo oo Masalaani, meelo badan aan u suuq geynaa, hataa Balambala waan u dirnaa alaabta.
Qudaarta waxaan kala kulanaa beec la'aan. Marka oo suuqa oo alaabta ay noo soo go'do, wax beecan ku haysano mana, alaabtayna dhulkay ku dhacdaa mar kastaba. Marka meel fiican oo u suuq geysano oo fiican ma haysano.
Beeraha Gaarisa aaday u dhibaataysan yihiin, roob ma laho, wax saacideeyey ma arkin aniga. Alaabta ka imaato waa alaab yar, indhiis yar oo iska laciif ah. Yaanyo kama imaato, liin kama imaato. Obol liinaa nooga imaanaysa, moosaa nooga imaanaya, yaanyaa nooga imaanaysa, barbaroonigaa nooga imaanaya. Waxba mala hadda. Alaabta dhan hadda waxay nooga imaataa kor.
Haweenka ku ganacsada qudaarta suuqa Oraxey ayaa waxa ay sidoo kale sheegeen inaysan ku qanacsaneen in laga raro suuqan, maadaama labadii toddobaad ee lasoo dhaafay baraha bulshada laisla dhaafsanayay in haweenkan laga rari doono suuqan, iyagoo oo sheegay ku dhowaad 30 sano iyo wax ka badan in suuqani ay ku ganacsanayaan oo ay nolol maalmeedka reerkooda ay halkani ka soo saartaan.
Raxay annaga horta nalagama kicin karo. Ilaahayga subxaana qaadirka naqalqaa naga kicin karo. Aadan Bara madaxiisna Allaha raajiyo, cimri dheer iyo cibaadasan Allaha siiyo. Ninkaasaa noo dagaalamaa.
Suuqa kulley ani hadda muddo meeshaan waxaa fadhiyaa 7 sano, wax dhib ah kalama kulmin. Inaan ka kaca hadda diyaar uma ihi meesha aan degana.
In laga kiciyo marna raalli kama nihin. Intaasoo sanad ilmo ku korsanayni. Waxaan u baahannahay suuq Oraxey in noola daayo annaga.
Kumana qanacsanin inay, maxaa la jira, meesha nagala kici.
Ugu dambayntii waxa ay baaq u soo jeediyeen madaxda laga soo doortay ismaamulka Gaarisa in aanan laga rarin haweenka ku ganacsada suuqa Oraxey, sida ay sheegeen in ka badanna inay ku ganacsanayaan.
Xagga suuqa aniga naftay ahaantayda meeshaan in liiga kiciyo diyaar uma ihi, laakiin ani qof kale, qof walba shakhsigiisa way moogtaa. Ani in liiga kiciyo diyaar uma ihi.
Madaxda sharafta leh waxaan ka rabnaa Oraxeeyay fargelina adduunka kale ha qabsadaano.
Waxaan u jeedin lahaa oo walaalnimo iyo islaamnimo iyo wadajir iyo gaarisnimo aan ugu sheegi lahaa beeraha Gaaris, dadka Gaaris oo beeraha leh way hooseeyaan, way rafaadsan yihiin. Mooskii baan soconin oon ka halaabay oo oga halaabay lacag la'aan iyo dayac aan u haysanin waxba ay, maxaa la dhihi jiray, taakuleen aysan qabin. Countiga waxaan u sheegi lahaa aan hoos joogno inay dayacan yihiin beeraha Gaarisa County, ay dayacan yihiin, ayna la dayacan yihiin lacag la'aan iyo masaacido la'aan.
Si kastaba ha noqotee, suuqa qudaarta ee magaalada Gaarisa ayaa xilligani laga dareemayaa hoos u dhac ku imaaday qudaarta, sida qaar ka mid ah haweenka ku ganacsada suuqani ay sheegeen.
Kuwaasi oo qudaarta uga imaata qaybo ka mid ah dalka. Haweenkani ayaa waxa ay sidoo kale dowladda countiga Gaarisa ka codsadeen in dalaayadaha qorraxda laga hoosgalo la siiyo, maadaama ay ku ganacsanayaan waddada qarkeeda. Cabdiraxmaan Geelle Haajir, Cabdiraxmaan Mucaawiye, Alfa TV, ismaamulka Gaarisa.